Wasiirka Warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkii wasiirnimo kadib markii go'aan uu hore ugu dhawaaqay wasiirka ay ka dhasheen rabshado xooggan oo ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Wasiirka oo deegaan ahaan kasoo jeeda Awdal ayaa saacadihii u dambeeyay wuxuu wajahayay dhaleecano xooggan oo uga imaanaya bulshada uu matalo. Go'aanka uu horey ugu dhawaaqay wasiirka iscasilay oo lagu fasaxay bandhigga Xeer Ciise waxaa gebi ahaanba joojiyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Bandhigga ayaa qorshuhu ahaa in 14-ka bishan uu ka dhaco magaalada Saylac, balse waxaa gebi ahaanba la joojiyay bandhiggaas. Madaxweynaha Somaliland ayaana ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyay bandhigga Xeer Ciise maadaama rabshado xooggan ay ka dhasheen bandhigga. Waxaa weli kacsan xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo saacadihii u dambeeyay ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka shacabka ah. Xiisadda magaalada Boorama ayaana sii xoogeysanaysa. Khasaaraha ka dhashay rabshadaha ayaa la sheegay inay sii kordhayaan, iyadoo dhimashada ay kor u dhaafayso 30 ruux, halka dhaawaca tiro intaas ka badan uu yahay. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa dhankeeda ku dhawaaqday dagaal kadib markii madaxweynaha Somaliland uu gebi ahaanba joojiyay munaasabadda xuska Xeer Ciise. Ugaaska guud ee beesha iyo odayaasha dhaqanka oo qabtay shir jaraa'id waxay iclaamiyeen dagaal, islamarkaana aysan aqbali doonin dhawaaqa ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u fasaxday qabashada munaasabadan, waxaa mar kale joojiyey madaxweynaha Somaliland kadib rabshado xooggan oo ka bilowday magaalada Boorama. Xaaladaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan deegaano ka mid ah deegaanadu ka arrimiyo Somaliland. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee Somaliland deegaanada ay ka arrimiso marba marka kasii dambeysa oo ay kasii darayaan, iyadoo dhanka kale dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday Somaliland inay u turaan dadka shacabka ah. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadana waxaa lagu arkayay ciidamada Somaliland oo gudaha cisbitaalada ka geysanaya xasuuq. Si kastaba haatee, xaaladda gobolka Awdal ayaa weli kacsan. Ciidamo ka amar qaata Somaliland ayaa weli lagu arkayaa gudaha magaalada Boorama, iyagoo dadka shacabka ah u adeegsanaya rasaas nool-nool. Wixii xog ee kasoo kordhaa xaaladahan siyaasadeed, Kalsan TV aad kala socon doontaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab.